La cibaadaysan mayo, wax la baran mayo, masaajidada la geli mayo, la ganacsan mayo. Qof walba waxaa ku dhici karta haddii amniga aan laga wada shaqayn in uu waxaa dhici karta uu naftiisa kalsoonidu xataa ka lunto. Waxaan leeyahay amnigu danbuu leeyahay dhammaanteed, shacab iyo dowlad iyo intaba. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga in ay ka qayb qaataan xaaladaha amni ee hadda laga shaqaynayo. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo wix allaale iyo wix xoga insha Allahu siday horeba noola shaqayn jireen noogu soo gudbiyaan, annaguna gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka shacabka ah wax kasta insha Allahu oo dhacay iyo wax kasta oo insha Allahu hadda hawl ah oo jirta inaan dhaqso usoo afjari doono. Haddii ahayd shacabku waxaa ku kalsoonaadeen dowladooda, ciidamadooda. Puntland sidaad ogtihiinba waxay leedahay ciidamo baaxad weyn oo cid kasta oo cadow ah ka guulaysata.